Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa: Ruushka ayaa muujiyey sida uu uga raja dhigay in Maraykanka uu dabooli doono dalabaadkiisa dhanka ammaanka ah si loo qaboojiyo qalalaasaha Yukrein, halka sarkaal Ruush ah uu meesha ka saaray suurtagalnimada in dalkiisa uu duulaan ku qaado dalka dariska la ah ee Yukrein. Sidoo kale dalka Kanada ayaa ku biiray dalalka taageeraya dalka Yukrein. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Maraykanku uusan si go'aan ah uga jawaabin dhammaan qodobada soo jeedinta damaanadda amniga. Lavrov waxa uu intaa ku daray in jawaabta Maraykanku ay ka mid tahay mowqifyada u oggolaanaya in la bilaabo wadahadal dhab ah oo ku saabsan arrimaha labaad, laakiin waxa uu ku nuxnuuxsaday in aanay jirin jawaab wanaagsan oo Washington ka bixisay arrinta ugu weyn ee soo jeedinta Ruushka, taas oo ah arrinta NATO ee ballaarinta dhanka bari iyo soo daadguraynta hubka weerarka ah oo halis gelin kara dhulka Ruushka. Wasiirka Ruushka waxa uu carabka ku adkeeyey in waddankiisa uu diri doono baaritaan ku saabsan Washington iyo waddamada reer galbeedka sababaha ay isaga indhatirayaan ballanqaadyadooda la xidhiidha damaanadqaadka amniga, isagoo tilmaamay in nuxurka jawaabta Maraykanku ka bixiya soo jeedinta la xidhiidha damaanadqaadka amniga dhowaan la daabici doono. Lavrov waxa uu sheegay in Madaxweyne Vladimir Putin uu go'aan ka gaari doono tillaabooyinka soo socda kadib marka uu daraasad ku sameeyo uu kala hadlo wasaaradaha ay khusayso ee ku saabsan jawaabta reer galbeedka ee soo jeedinta Ruushka ee la xidhiirta damaanadqaadka amniga ee ay codsatay Moscow. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisu uu u gudbiyey jawaab qoraal ah oo ku saabsan damaanadqaadka amniga ee ay dalbata Moscow, dalkiisuna uusan si cad ah u daabici doonin jawaabtaas, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in la furo wadahadal diblomaasiyadeed, waa siduu hadalka u dhigay. Aqalka Cad ayaa sheegay in uu cunaqabateyn ku soo rogayo Ruushka waa haddii uu duulaan ku qaado dalka Yukrein. Ruushka ayaa dabayaaqadii Diseembar u gudbiyey soo jeedintiisii ku saabsan damaanadqaadka amniga Yurub iyo Washington, waxa uuna dalbaday in jawaab qoraal ah laga bixiyo soo jeedintiisa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa dhiggiisa Maraykanka mar uu taleefanka kula xidhiiray waxa uu xaqiijiyey in walaaca ammaanka ee Ruushka ay tahay in si dhab ah loo qaato. Dhinaca kale, Blinken waxa uu dhiggiisa Shiinaha uu xaqiijiyey in gardarada Ruushka ee ka dhanka ah Yukrein ay khatar ku tahay ammaanka iyo dhaqaalaha caalamka, sida uu u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price. Master Price waxa uu sheegay in wasiirka uu ku nuxnuuxsaday khatarta ammaanka iyo dhaqaalaha caalamka ay ku keeni karto gardarada cusub ee Ruushka ee ka dhanka ah Yukrein, waxa uuna carabka ku adkeeyey in hoos u dhigista iyo diblomaasiyadda ay yihiin kuwa uu mas-uul ka yahay Ruushka. Xukuumadda Washington iyo xulufadeeda Yurub ayaa ku eedeeyey xukuumadda Moscow inay isku diyaarinayso inay weerarta Yukrein kadib markii ay 100,000 oo askari ka soo ururisay meel u dhow xuduudaha ay dariska yihiin, halka Ruushku uu diiday qorshe uu ku weerarayo, balse waxa uu dalbaday NATO inay diidaan xubannimada Yukrein, codsigaas oo ay diideen reer galbeedka, iyadoo ay isweydaarsadeen hanjabaadaha u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka. Alexei Zaitsev oo ah ku-xigeenka agaasimaha warfaafinta iyo saxaafadda ee wasaaradda arrimaha ee dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in waddankiisu uu si isdaba joog ah u adkeeyey in fikradaha dagaal ee u dhexeeya dadka Ruushka iyo Yukrein ay tahay mid aan la aqbali karin. Zaitsev ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in Ruushku aanu doonayn in tillaabo milatari uu ka qaada Yukrein, islamarkaana wuxuu reer galbeedka ku eedeeyey in si khaldan ay u fakarayaan. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Yukrein Alexei Reznikov ayaa ku dhawaaqay in la helay shixnad saddexaad oo hub ah oo Maraykan ah oo miisaankeedu yahay ilaa 80 tan oo ay ku jiraan gantaalada lidka taangiyada ee Javelin. Ra'iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau waxa uu sheegay in waddankiisu uu bixin doono 340 milyan oo dollar Kanadiyaan ah, qiyaastii 280 milyan oo dollar, oo ah gargaar milatari oo la siinayo Yukrein, oo ay ku jirto fidinta iyo ballaarinta howlgalka tababarka ee milatariga dalka Yukrein si ay gacan uga geystaan joojinta dagaalka iyo ka hortagga duulaanka Ruushka. Ra'iisul wasaare Justin ayaa intaa ku daray in Kanada ay soo diri doonto ciidamo dheeraad ah oo ay sidoo kale ka caawini doonto.
Ammaanka internetka, waxayna la wadaagi doontaa Kiev macluumaadka sirta ah si Yukrein ay u difaacdo madax bannaanideeda, amniga iyo dhulkeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shalay waraysi uu siiyey telefishinka ku sheegay inay nacasnimo tahay in Ruushka u weeraro Yukrein. Madaxweyne Erdogan wuxuu intaa ku daray in haddii Moscow ay qaaddo tillaabada noocaasi ah, uu dalkiisa samayn doono waxa laga maarmaanka u ah mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah NATO.